Wadahadaladii horta sida la sheegay weli laguma kala tegin oo way socdaan. Diyaargarowgii weerarka xagga Maraykanka iyo Israa'iil ka imaanayana way muuqdaan ayaguna. Maalin walba waxaa la sheegayaa in badda ama Bariga Dhexe iyo Khaliijka lagu sii daldalayo ciidamo tiro badan, maraakiib dagaal, diyaarado, hub culus, iyo handadaadii ama tahdiidkii madaxweynaha Maraykanka ee maalin walba ahaa sidiisii ayuu u socdaa. Marka meesha waxaa ka muuqato, waan wada fahmi karnaa dhammaanteen tahdiidka Maraykanka iyo wadahadallada isdhinac socdo, in ujeeddadu ay tahay in Maraykanka iyo Israa'iilba ay doonayaan marka hore in Iiraan gacmaheeda laga bixiyo wax alla wixii awood ah ama hub ah ee ay haysato, sida sawaariikhda, wixii hub ah oo Bariga Dhexe saldhigyada Maraykanka gaari karo ama Israa'iil gaari karo oo dhan in gacanteeda laga bixiyo, sidii 2003dii waddanka Ciraaq lagu sameeyo kale. Waayo waxaan ognahay Sadaam Xuseen intii aan lagu duulin dalka Ciraaq waxaa heshiis lala galay ah in la burburiyo dhammaan hubkii uu haastay oo ay ku jiraan sawaariikhdii Thamuudka, kuwii Iskaadka. Markii la hubiyey in gacantiisii maran tahay oo aanu awood lahayn ayaa weerar lagu qaaday, isagii la qabtay, waddankii dhammaan la burburiyey. Marka sida Maraykanka iyo Israa'iil doonayaanna waa sidaa lafteedii, waayo intii lagu daldalayay ciidamada Bariga Dhexe wadahadaladuna way socdeen. Tanina waa sidii oo kale, waa meesha Carabi tiraahdo war shalay maanta u ekaa. Marka xaaladda hadda wadahadallada socdo iyo diyaargarowga dagaalka iyo handadaada isdhinac socdo inahaasay ku wajahan yihiin.
Iiraan marka hadda waxay ku adkaysanaysaa arrimaha kobcinta barnaamijkeeda nukliyeerka ah in aan gorgortan laga geli karin. Marka ma waxay u muuqataa Iiraan inay fahantay qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil, sida adigu aad hadalka u dhigtay?
Sidaas waa xaqiiq, sidaasay fahamsan tahay, waayo Iiraan way og tahay wixii ku dhacay deriskeeda, wixii Ciraaq ku dhacay way og tahay. Maantana way haysataa runtii hub iyada lafteedu wax ku yeelayn karto oo Bariga Dhexoo dhan meelaha saldhigyada Maraykanku ku yaaliin oo dhan hubka Iiraan wuu gaaraa maanta, sidoo kale Israa'iil wuu gaaraa. Waana sababtaas darteed sababta hadda lafteeda weerarka dib u dhigtay. Waxa dib weerarka u dhigay waxay tahay waxyeelada ka imaan karto marka Iiraan ay aargoosanayso ama ay ka jawaabayso weerarka lagu soo qaado.
Iyadoo marka Iiraan hubkaasi haysato hadda oo la og yahay, ma kula tahay Iiraan inay aqbali karto oo qaadan karto shuruudaha Maraykanka?
Aniga uma malaynayo inay aqbali karto shuruudaha Maraykanka, waayo Maraykanku marna ma daynayo. Xataa haddii ay aqbasho ma dayn doono weerarka, maxaa yeelay intaasoo ciidanahoo lasoo dumay, intaasoo maraakiib dagaal halkaa yimid, intaasoo hub meesha la isugu keenay, marna lama daynayo. Haddiiba hubkeeda laga maroojiyo oo gacmaheedu marnaadaan, ayadana waa la burburinayaa. Iiraanna way og tahay. Marka uma malaynayo Iiraan inay taas ayaduna marna ka tanaasulayso. Maraykankuna kama tanaasuli doono oo barnaamijkan isaguna wuu sii wadi doonaa, laakiin weerarka waxay ila tahay inuu qaadi doono markii uu hubsado in waxyeelada Iiraan ka imaan doonto aanay saameyn weyn ku yeelan doonin danihiisa uu ka leeyahay gobolka.
Marka si aanu weerar u dhicin, Maraykankuna uu u gaaro hadafka uu leeyahay, Iiraanna ay u hesho waxa ay doonayso, sida in cunaqabataynta laga qaado, in waxyaabaha ay ku dheggan tahay ee kobcinta uraniumka iyo arrimahaasina loo daayo, dhinacyadu maxay samayn karaan?
Anigu waxaan filayaa arrintan horta waxay ku dhammaan doontaa iska hor imaad, laakiin iska hor imaadkaasaa waqtiga u dhici doono ayaanan saadaalin karin. Maxaa yeelay intaasoo ciidanahoo meesha la keenay inay iska noqdaan ayagoon fal samayn waxaad moodaa mustaxiil inay tahay. Iiraanna sidoo kale inay ka tanaasusho ayadana hubkeeda ayaduna waa mustaxiil kale. Marka meeshaani kolley iska hor imaaday ku dhammaan doontaa. Iska hor imaadkaasna laakiin cawaaqibka ka imaan doono kolley mid sahlan ma noqon doono. Waxaanse filayaa inuu yahay arrin lagama maarmaan ah arrintaas inay dhici doonto, iska hor imaadku dhici doono gooray noqotaba.
Iiraan waxay wada hadallo la gashay dalal badan oo gobolka ku yaala, Masar, Turkiga iyo dalal kale. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayay warqad u qortay ay ku leeyihiin Trump hanjabaadaha sharci darrada iyo waxyaabaha ha joojiyo. Marka iyada lafteedu Iiraan ma waxaa la dhihi karaa waxbay dareentay oo ah in Maraykanku ugu yaraan tallaabo qaadi karo?
Way dareensan tahay, wayna og tahay. Maraykanku laftiisa ama madaxweyne Trumpina hadda Qaramada Midoobay iyo xeer caalami ah iyo international relations iyo waxaasoo dhan ninay celiyaan ma aha. Maxaa yeelay tii Ciraaq lafteeda Qaramada Midoobay ma ogolayn, iyadoon ogolayn oo Qaramada Midoobay diidan ayaa madaxweyne Bush amar kusoo saaray in lagu duulo Ciraaq oo dagaalkaa la galo. Marka Maraykan Qaramada Midoobay hadda ma ixtiraamo, xeerarkii caalamiga ama international lawgii waa la dhinac maray. Israa'iil iyo Maraykan marna uma Hogaansano. Sidoo kale wadamo kale reer galbeed ah dhammaantood way garab mareen. Marka taas darteed Madaxweyne Trump iyo taageerayaashiisu marna ma tixgelinayaan xeerarkaas caalamiga ah. Iiraanna taas way og tahay, hase yeeshee waa on markhaati.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cumaan oo la yidhaahdo Beder Al Busaydi waxa uu bartiisa Twitterka hore loo odhan jiray, hadda X la yidhaahdo, uu ku qoray inuu ku faraxsan yahay oo uu sheegay: "Waxa aan ku faraxsanahay," baa uu yidhi, "oo aan xaqiijinayaa in wadaxaajoodyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan loo mudeeyey inay dhici doonaan maalinta Khamiista ah ee toddobaadkan oo Jenefa lagu qaban doono." Warbaahinta Axios la yidhahdana iyadna fiidkii Axadda waxa ay warisay, iyada oo soo xiganaysa sarkaal sare oo Maraykan ah, in wafdiga wadaxaajoodyada Maraykanku ay diyaar u yihiin in ay wareeg cusub oo wadahadala la yeeshaan dalka Iiraan maalinta Jimcaha, bay yidhaahdeen, kaasi oo magaalada Jenefa ka dhici doona, waa haddii ay helaan, bay yidhahdeen, soo jeedin faahfaahsan oo dhinaca Iiraan ka timaada 48-ka saacadood inagu soo aadan. Sarkaal Maraykan ah oo isaga aan la magacaabinaya waxa uu sheegay in maamulka Donald Trump ay Iiraan lasii wada hadli karaan, oo waxaana uu muujiyey suurtagalnimada ku aadan wadahadalladaasi in ay sii socon karaan, kuwaasi oo dabcan la xidhiidha heshiis kumeel gaadha oo laga gaadho barnaamijka nucleerka ee dalka Iiraan. Dhinaca kalena haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo Cabaas Caraaqji la yidhaahdo ayaa maalintii Axaddii waxa uu sheegay in wareeg cusub oo wadahadal ah oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan la qaban doono maalinta Khamiista ah. Kulankaasi ayaa waxa uu noqon doonaa kii saddexaad ee labada wadan ay yeelanayaan, iyadoo Washington ay ku hanjabtay in tallaabo militari oo ka dhan ah Iiraan ay qaadi doonto haddii aan wax heshiisa dhinaca barnaamijkeeda nucleerka laga gaadhin.
Nimcaano, marka Iiraan halkee ka taagan tahay heshiiskan?
Sida aynu sheegnay, wasiirka Cabaas Caraaqji la yidhaahdo telefishon CBS la yidhaahdo oo isagu gacansaar la leh ee BBC da waxa uu xaqiijiyey in la diyaarinayo, baa uu yidhi, qodobo kumeel gaada oo laga gaari doono, suurtagalna ay tahay in heshiis laga gaadho. Waxaana intaasi ku daray: "Waxaan u malaynayaa," ayaa uu yidhi, "marka aan la kulanno dhinaca kale oo ku beegan maalinta Khamiista ah magaalada Jenefa marka aan ku kulanno, waxaan u malaynayaa in taasi ay shaqayn doonto, islamarkaana qodobadaasi hore loo sii riixi doono," ayaa uu sheegay. Waxaa kale oo uu intaasi raaciyey in wadaxaajoodyadu ay ama wadaxaajoodayaashu ay weli ka shaqaynayaan in la diyaariyo dalab ay u gudbinayaan, baa uu yidhi, dhinaca Maraykanka oo barnaamijkooda nuclearka ku saabsan, isaga oo mar kalena ku celiyey barnaamijka hodminta ama naaxinta macdanta uraniumta la yidhaahdo ee dalka Iiraan inaanu ahayn, baa uu yidhi, mid isaga marnaba gorgortan la gelin karo. Wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadallada oo iyagu ka dhacay Jenefa Talaadadii lasoo dhaafayna, wasiiro ama wakiilo ka socday Maraykanka ayaa iyagu waxay codsadeen oo ay ka codsadeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji in dhowr maalmood gudahood uu kusoo gudbiyo soo jeedin qoraal ah oo faahfaahsan.
Iiraan waan garanay, Nimcaan, dhanka Maraykankana ka waran?
Maraykanka Steve Witkoff ayaa isagu hadlay, waa ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo oo isaguna dabcan ka mid ah dadka wadaxaajoodka halkaasi u jooga ee lale wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji. Waxa uu sheegay inuu weli la yaaban yahay sababta Tehraan aanay u aqbalin dalabaadka Maraykanku uu soo jeedinayo, xilli cadaadis badan uu Maraykanku saarayo oo maraakiibta Maraykanka ee dagaalkuna biyaha waddankaasi ay kusii dhowaanayaan. Waraysi ayaa uu siiyey telefishinka Maraykanka ee Fox News la yidhaahdo, waxaana uu yidhi: "Ma doonayo inaan isticmaalo ereyga quus, laakiin sababtoo ah," baa uu yidhi, "madaxweynaha Maraykanku waxa uu haystaa fursado kala duwan oo uu arrintaasi ku xallin karo." Laakiin Steve Witkoff, Kowsaray, waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha Maraykanku uu isweydiinayo ilaa iyo hadda sababta ee cadaadisyada xoogan ee Iiraan la saarayo ay ilaa iyo hadda uga dhigi laayihiin inay ka tanaasusho barnaamijkeeda nucleerka oo ay Iiraan beenisay marar kala duwan in ay u isticmaalayso hub ahaan.
Ugu dambeyntii, Nimcaanow, bal mudaharaadyada Iiraan ka socda iyo halka ay wax marayaan?
Kuwii ugu dambeeyey haddaynu eegno, ardayda jaamacadaha ayaa mudaharaadyo iyo banaanbaxyo xoogan ka dhigaya waddankaasi. BBC duna waxay samaynaysaa baadhitaano arrintaasi ku aadan, iyada oo muuqaalada laga soo duubayo halkaasi, baadhitaan fara badan oo ay ku xaqiijinayso ku samaynaysa, gaar ahaan jaamacadda la yidhaahdo Shariif oo midda teknolojiyadda oo Tehraan ku taalla. BBC du waxay tilmaamaysaa in halkaasi maalmihii Sabtidii iyo Axaddii ay ka socdeen rabshado. Sidoo kalena dhowr jaamacadood oo kale oo ay kamid tahay jaamacad la yidhaahdo Amiir Kabir oo iyadu dhinaca teknolojiyadda oo isla Tehraan ku taallana waxaa ka dhacay, baa laleeyahay, mudaharaadyo ay ardaydu soo abaabuleen. Jaamacado kale oo waddankaasi ku yaala oo Shaahid Bashiti jaamacadda la yidhaahdo oo dhinaca sayniska ah iyo midda kale ee Mashaad la yidhaahdo oo iyadna culunta caafimaadka lagu barto, waxaa la sheegayaa in ay ardaydu banaanbaxyo xoogan halkaasi ka dhigayaan, Kowsar.
Ukraine BBC da ayuu u sheegay hadalkan uu ku eedeynayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ee ah inuu bilaabay durba dagaalkii saddexaad ee adduunka wax u eg marka la eego qaabka uu u dhaqmayo. Waxaana uu sheegay in arrintaa looga hortegi karo oo keliya cadaadis military iyo mid dhaqaale oo la saaro, isagoo dabcan u gacan haatinaya dalalka kale ee Ukraine taageersan sida Maraykanka iyo dalalka Yurub oo inta badan garab siiya Ukraine. Waxa uu sheegay in uu isku dayayo Ruushka uu isku dayayo inuu helo gobollo dheeraad ah oo dalka Ukraine ka mid ah. Taana waxa uu sheegay Zelenski inaysan suurtagal ahayn. Waxa uu sheegay in Ruushka uu doonayo inuu qaab kale u qaabeeyo nolosha adduunka, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu leeyahay waxa uu rabaa waxa isaga uu doonayo in ay u hirgalaan, taasina ma dhacayso ayuu leeyahay. Kowsarey, arrintan waxay ku soo aadeysaa xilli labada dhinac wada hadallo ay u socdaan oo Jeneefa ay ka dhaceen, islamarkaana labada dhinac mid walba u wato shuruudo adag, taasoo u muuqata iyada lafteedu inaanay suurtagal ahayn in heshiis laga gaaro, maadaama markii ugu horreysa aanay ahayn oo dhowr jeer ay is hor fadhiisteen. Arrintan waxaa dhexdhexaadinaya Maraykanka. Maraykankuna mar walba waxa uu cadaadis ku saaraya labada dhinac in dagaalkan daba dheeraaday lasoo afjaro oo saameynta badan yeeshay oo dunida aada u saameeyey, si gaarana dadka Ukraine aada u saameeyey. Sidoo kale waxa uu kusoo aadayaa hadalkani xili madaxweynaha Ukraine cadaadis lagu saaraya laftiisa inuu doorasho qabsado, laakiin waxaa laleeyahay waxa uu ku doodayaa doorasho suurtagal ma ahna ayuu leeyahay, oo dad dagaal ku jira iyo dal dagaal ku jira doorasho ma geli karaan. Marka eedeyntu dabcan mar walba waa taagan tahay, mar walbana way isku jeediyaan, laakiin haddana waxaad moodaa dadaalada socda ee dagaalka la doonayo in lagu soo afjaro ee dhinacyo badan ay riixayaan inaanay suurtagal ahayn oo aanay hadda diyaar u ahayn marka labada dhinac la eego qaabka ay hadba u wada hadlaan iyo hadba meesha ay ku soo dhammaadaan.
Waa mahadsan tahay, Xasan.